Maxaan wejigayga quruxdiisa iyo jirkayga quruxdiisa kusoo ceshadaa? Mar dambe hay soo weydin marka muuqaalkan uu kusoo gaaro. Xanuunku mid macnawiya iyo mid xisiyaba ha noqdo, maaha nabaroo keliya. Xanuunka qalbiyeed baa ka mid a, qalbijabka iyo niyad jabka, muraaro dilaaca iyo murugta ka mid a. In Ilaahay wejigaada ka dhiga sida dayaxa, karaamooyin Ilaahay ku siiyo, nuurkii Nebi Maxamed Ilaahay ku huwiyo, Ilaahay uu kugu karaameeyo sida tandhe biidni Illaahi. Labada qacmood fur, korna u taag, intaa isku dhajisid. Weji iyo jir ka nadiifsan wax walba oo la yaqaano nadaafad lagu tilmaamo, ka iftiin badan oo ka qurux badan dayax ayaa Ilaahay ku siinaya. Wax kastoo waxaa ka sokeeyana Ilaahay waa tirtiraya biidni illaah. Taas oo tuubo ah ama aan dhihi karno waa meel weyn oo biyuhu dadka cabayaan, qof walba soo mara biyaha qabo cabayo ayuu ka sameeyey. Isbuuc kama soo wareegin arrintaas ilaa muluq buu yidhi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkan iyo cashar cusub biidni illaahi. Casharkaani Ilaahay idinkiis hadduusan malahaygu i khiyaamin oo ma malaynaya in aad meel kale ka helaysid. Xaqiiqaan halkan kuu soo dhigayaa oo diintaada iyo taariikhdaada ku saabsan, taasoo khusaysa caafimaadkaada, adiga jirkaada xanuunka haleela. Badanaa qof Ilaahay dadnimo iyo haybad iyo qurux siiyey, kadibna kuwa il aad iyo aada u kulul wata ay saa u fiiriyeen oo xasinimo ku laran tahay, kadibna qofkii tashwiish lagu furay, wejigiisii uu bedelmay, rag iyo dumar, gabar iyo wiil, xagga waa nabar oo xagga waa nabar oo xagga waa dilaac oo xagga waa guduud oo xagga waa madow oo xagga waa balaayo, saasaa loogu raftay. Yaa ku rafanaya? Waxaa ku rafanaya sixir loogu talagalay qofkaas in quruxdiisa tashwiish loogu furo, ama waxaa ku rafanaya il ama xasad ama acmaal shaydaan iyo jin adeegiis. Waxaan ku hayaa marka wixii aad iskaga furfuri lahayd ee aad maaragtay qarsoonigan hadda aad ku jirtid aad iskaga saari lahayd. Waxaan kuu sheegi doonaa kelmada aad adeegsanaysid oo jirkaada aad saaraysid, kadibna Ilaahay aad ku baryaysid inuu kaaga dhaqo waxaas iyo suntaas jirkaada saa'idka ku ah. Ilaan waxa korkaada ka soo baxaya waa wax gudaha ku jira. Ilaahay dhammaantood waa uu tirtirayaa. Fiindoob dheh, nabar kala dheh, haar dheh, balaayo kala dheh, wax kastoo magac u bixisid oo jirka ku saabsan, xanuunada jirka iyo kuwa maqaarka dhammaantood. Annagoo haddana aanan yasaynoo fududaysanayn talada dhakhtarka. Talada dhakhtarkana qaado, laba wanaag baa markaa kulminaysaa. Daawadaada laguu soo qoray, ama kiniina ha ahaado ama boomaata ha ahaato ama wax kaloo lasmarinaya ha noqoto, soo qaado, ku akhri, kadib marso. Laba wanaag baad kulminaysaa: aayaadkii iyo kelimaadkii rabbaaniga ahaa iyo taariikhdaadii waxyaalahaad ka dhaxashay oo qiso cajiiba, laba qiso cajiiba idinkuga hayo oo arrimaha ku tacalluqa, iyo taladii bini-aadanka, dhakhtarka, asbaabihii baad kulmisatay. Niyadduna waa wanaagsan tahay, Ilaahay baad tala saaratay. Mar haddaad tusbaxaada haysatid, kelimaadka Ilaahayna tala saaratid, u dhiibatid amarka, yaqiin iyo kalsooninaad ku dhahdid, asmaada Ilaahay adeegsatid, aayaadka Rabbi adeegsatid, ku tawasushid, wax kaa maqan ma jiro, wax kaa maqan ma jiro. Janno unbaa ku sugaysa insha Allahu tacaala iyo martiqaadka Ilaahay kuugu talagalay. Gadaal waxaan ku sheegi doonaa laba dhacdo oo hal shay ku saabsan, quruun horena dhacday oo arrimahan ku tacalluqa. Waayo walaalo badan waxay soo weydiiyeen, xataa qaarkood ay dhaheen reerka dhan, xaafadda dhan, dadka ku nool meel walba jirkooda maal iyo nabar dheecaan wata, qaarkood ba laga yaabaa bahalla inay kasoo dhashaan, dixiriya wixii lamidka ayaana lagu sallad. Rubamaa laga yaabaa dhakhtarka inaan tagno, waxyaalo kale is isticmaalno, waa kari la'na, ma seexanno, ma ledno, ma fadhiisanno. Gabar baa sidaa ku dhahaysa: wejigayga qurux buu ahaa, dheeman buu ahaa, maantase rafaadka ka muuqda anaa iska naxa. Daawona waa isticmaalaysaa, howlo kale waa isticmaalaysaa. Marka waxaan kuu hayaa daawadii oo rasmiya. Su-aashaas mar dambe hay soo weydiin, maxaan wejigayga quruxdiisa iyo jirkayga quruxdiisa kusoo ceshadaa? Mar dambe hay soo weydiin marka muuqaalkan uu kusoo gaaro. Islaamka iyo muslimiinta iyo mu'miniintana gaarsiiya oo sheergareeya biidni illaahi. Meel haddii nabar kaa soo baxo, ha weynaada ha yaraado, feex ay meel kaa soo baxdo, baxdin ay meel ka timaado, xataa xanuunkan kasarka la yiraahdo baxdin buu marka hore ka dhashaaba, faafta, baxdin weyn buu yeeshaa. Baxdintu ha weynaato ha yaraato, noocay doonta ha noqoto, Ilaahay baa deminaya, Ilaahay baa yaraynaya. Sida tan dheh. Awalan saddex qaab baan kuu sheegi doonaa ee fudfudud, ila dhegeyso intaanan gaarin qisada idiin sheegi doono, labada qiso ee halka arrin ku tacalluqa. Allaahumma mutfi alkabiir wa mukabir alsagiir.
Adfi'haa cannii, intaas wey. Nabarkii baad hadduu ku xanuunayo ama aad gacmahaada jeermiskiisa ka cabsanaysid, jeermiskooda tiish dul saar ama waxyaalaha jeermiska layskaga helaya intaad dul saartay, waxaad tiraahdaa allaahumma mudfi alkabiir. Macnaheedu waa maxay? Allaha waxa weyn damiyow oo yareeyow, wa mukabira asagiir, waxa yarna weynaysiiyow. Adfi'haa cannii, ilaahow nabarkan dhibkan iga dami, iga baabi'i wey. Dab holcayo biyo lagu shubay wey. Allahu akbar. Adfi'haa cannii, intaa bas waay. Allaha waxa weyn yareeya. Xataa qofku markuu kibir isbido, sanka u taago, faataa bakleeyo, Ilaahay hoos waa kii u dhiga. Hal baa Nebi Maxamed lahaa oo geeliisa ka mid ahaa uu gaadiidka ka dhigan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ku saliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, midka noo shafeecaya, waa gargaaraheene adduuniya aakhira insha Allah. Hashiisa mid laga dheerayn jiray ma ahan, yacni geela kale kama dheerayn jiray, ayadaa ka dheerayn jirta xagga orodka. Maalintii dambaa laga hormaray, geel kalaa ka hormaray orodkii. Markaasaa saxaabadii qaar yaabeen, waxay dhaheen hashii Nebi Maxamed saas u dheerayn jirtay maanta waa laga dheereeye. Markaasaa nebigu maqlo, wuxuu ku yidhi aamus, wax kastoo horay u kaca oo ismooda wax Ilaahay ka suulimayo inuu dib u dhigayo, gadaal usoo dhigayo. Mahma aad kibirtid, mahma isla weynaatid, awood kasta isbedid, maalin baad dhulka geli. Fircoon baa kibray oo ilaahnimo sheegtay, sidaa aad ogtihiin baa ku dhacday. Abujahal baa kibray oo ummatu Maxamed ka mid ah ummaddan, oo rasuulka Ilaahay ku kibray oo Fircawnka ummadaan ahaa, wixii ku dhacay Beder waa aweyde. Qofku si kasta isku weynaysay. Qaaruun baa kibray oo maal Ilaahay siiyey, qoomkii Nebi Muuse ka mid ahaa, dhulka asaga iyo xoolihiisa Ilaahay la jara. Marka allaahumma mudfi alkabiir, nabarkan marka muxuu tarayaa? Wax weyn wey ma ahane, waxaa weyn buuba Ilaahay yaraysiiyey. Wa mukabir asagiir, waxa maaragtay yarna Allaa weynaysiiya. Adiga haddii lagu tinjilecsanayo maanta, lagaa adag yahay, lagu yaraysanayo, Allah ku weynaysiin doonay. Alla aayaadkiisa magan gal oo raac, Ilaahay ka tusaale qaada amarkiisa, Ilaahay idinkiisa. Adfi'ahaa cannii, Ilaahayow xagga iga dami anna. Wa mudfi asagiirna waa dhihi kartaa, waxa yarna damiya ayadana waa dhihi kartaa, oo allaahuma mudfi alkabiir wa mudfi asagiir waa dhihi kartaa intaba, oo labadii waa isku mido, wax weyn iyo wax yarba Allaha dagaandigta ka dhigo damiyow. Adfi'ahaa cannii, Allow iga damiye nabarkan. Ku celceli, kuwad kuwad, Ilaahay waa kaa dhaqaya insha Allahu tacaala. Midda labaad waxaad leedahay yaa shaafi anta shaafi ya Allah. Nabarkii meeshuu kaa soo baxaba, yaa shaafi anta shaafi ya Allah, yaa shaafi anta shaafi ya Allah, yaa shaafi anta shaafi ya Allah, yaa shaafi anta shaafi ya Allah. Ku celceli, ku celceli, ku celceli ilaa aad ka daalaysidba. Ku celceli, ku celceli, ku celceli insha Allahu tacaala. Ilaahu ishaafi way, adigaa dhakhtar ah, adigaa caafimaadka haye, iyo caafimaadi wey. Dhakhtar iyo daawo ka quustay waxaana ima tarin, maanta Rabbi adaa magan ku ah. Yaa shaafi anta shaafi ya Allah, yaa shaafi anta shaafi ya Allah. Xanuunku mid macnawiya iyo mid xisiyaba ha noqdo, maaha nabaroo keliya. Xanuunka qalbiyeed baa ka mid ah, qalbi jabka iyo niyad jabka, muraaro dilaaca iyo murugta ka mid a. Xanuunku mid muuqda iyo mid aan muuqan, mid la taaban kara iyo mid aan la taaban karin, wuxuu doona ha noqdo. Yaa shaafi anta shaafi ya Allah, taasi waa mid. Haddii aad doonaysid marka saddexda waa samayn kartaa, waa wax wada fududfudud. In Ilaahay wejigaada ka dhiga sida dayaxa, karaamooyin Ilaahay ku siiyo, nuurkii Nebi Maxamed Ilaahay ku huwiyo, Ilaahay uu kugu karaameeyo sida tan dhe biidni Illaahi. Dhammaanteed naftayda xataa kula dardaarmaya Ilaahay idinkiis. Labada qacmood fur, korna u taag, intaa isku dhajisid, kadibna Faatixa ku akhri, kadibna ku salli nebiga. Faatixa markaa dhamaysid, nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Intaa markaa tidhi baa waxaa tidhi allaahumma nawwir wajhii binuuri nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Hal mar kaaga filan subaxdii iyo hal mar galabtii, hal mar salaad subax kadib iyo hal mar habeenkiiya, gelinka hore iyo gelinka dambe, min hal mar ka badso haddaa rabtid. Dee adaaba nuur ka helayo badsanaya markaas badareentidba. Wejiga saa u marsayo jirka, weji iyo jir ka nadiifsan wax walba oo la yaqaano nadaafad lagu tilmaamo, ka iftiin badan oo ka qurux badan dayax ayaa Ilaahay ku siinaya. Wax kastoo waxaa ka sokeeyana Ilaahay waa tirtirayaa biidni Illaah. Waxaana ba lagugu matalayaaba dayax 14 jooga. Faatixaad ku akhrisay, salligaad ku akhrisay, ku tuftay, allaahuma nawwir wajhii, Ilaahu wejigayga ku nuuri, binuuri nabiyi, nuurka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Kadibna marso. Saddexdaas midba mar baad samaysan kartaa, saddexda waa isla samayn kartaa. Istikhyaarka aduu ku hor yaalla. Waxaan u imaanaynaa laba qiso oo hal qadiyad ku tacalluqa, ayadana aad adeegsan kartid, maasha Allah. Midi waxa weeye mid ku dhacday taabicigii weynaa, caalimkii weynaa, zaahidkii weynaa ee la oran jiray Cabdullaahi ibnu Mubaarak, Ilaahay u naxariistee, ayaa nin baa u yimid. Ninkaasi wuxuu ka cabanayaa nabar lowga ka soo baxay oo dhiig iyo dheecaan saa u daadinaya. Wuxuu yidhi, nabarkaani 7 sano ayaa maara iskaga lahaa, daawo kasta waanu cunay, dhakhaatiir kastana waan u tago, waa la tashaday, ilaaya haddana wax natiijaa ma arkin. Ee maxaad igula talin lahayd, imaamkaanow, caalimkaanow, midkaadan Ilaahay u dhow ee Cabdullaahi ibnu Mubaarakow? Markaasuu wuxuu yidhi, dhegayso, sida tan fuli. Waxaad fiirisaa meel biyo la'aanay ka jirto, haraad uu ka jiro, dad degan yahay, kadib biyo ka qod. Waa tusaale, ceel ka qod oo kale, biyo ka qod, war ha noqoto, wax kale ha noqode, tuuba meelaad gelisay, ceelaad qoday, meeshaa biyo ka qod. Insha Allahu tacaala waxaan filayaa, buu yidhi, biyaha ugu horeeya meeshaa aqoday saa uga soo butaaca in adigana Ilaahay kaa tirtirayo nabarka. Cajiib! Waayo Nebi Maxamed baa yidhi, afdalu sadaqatin, sadaqatan ugu fadli badan, almaau, waa biyo, biyo wey. Sidaa darteed baa Ilaahay nacaladay, Allana u dembi dhaafayn qof meel cidlaa degan oo socotada biyaha u diida. Baa Nebigu sheegay, biyaha laysuma diido. Qabaa'il ha noqdo iyo dadkan duurarka isku diriraya, dee waa jaahiliin, diinta Nebi Maxamed bay jaahiliin ka yihiin, haddana waa muslim, ogow, magacaan bay ka wataan, haddana ceelalihii biyo isu diidayaan. Nebigu wuxuu sheegay cid cid kale biyo inay soo diidi karin. Meel cidlaa baa biyo ku haysataa, dad baa kusoo maraya, dugaag baa kusoo maraya, xoolaha kusoo maraya, u diidaysaa ama u taana taanaynaysaaba? No. Marka biyaha ugu fadli badan buu Nabigu yidhi sadaqo. Xadiis kalena wuxuu ahaa, daawu mardaakum bisadaqa, sadaqada ku daaweeya dadkiina xanuunsan. Dhinaca kalena nebiga maxaa laga wariyey? Waxaa ugu fadli badan sadaqo biyaha, sadaqadana maxaa ku daaweysaan dadkiina xanuunsan. Imaamku meeshuu ka tixraacaya fiiri, laanna waa dad hadalka Alle iyo hadalka rasuulka si dhaba u aaminsan oo u tala saartay. Ninkii sidii buu ku dhaqaaqa, wuu sameeyey muluq kaanabaa meeshaan soo weligeed waxba ku dhicin. Wallahi waa taariikh sugan wey. Allahu akbar. Taariikh labaad, caalim weyn oo muxaditha, taariikhyahan cilmiga xadiiska iyo xadiiska rasuulkana aada u yaqaanay, kutubna ka qoray, waxaa weeye Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaburi. Kitaab wuxuu leeyahay Almustadrak cala Asaxiixayn. Caalimkaa weyn wejigiisii baa nabara ku dhaceen, sida uu leeyahay ardaygiisii caalimkii weynaa asna muxadidka ahaa ee Abubakar Albayhaqi, Ilaahay u nabada naxariiste. Wuxuu yidhi wejigiisii baa nabra ku daateen oo looga kari waayey, dhakhaatiir kasta, wax walba waa la sameeyey. Marka Abu Cabdillaahi Alxaakim fariin buu wuxuu u diray caalim kaloo asna zaahid ah oo dadka ahlu waraca ahaa oo lagu magacaabi jiray Abu Cuthmaan Asaabuni. Asna waa caalim weyn oo min culamaai salafu saalix, dadka hore ee wanaagsanaa. Kitaab uu asagna xataa leeyahay caqiidadii salafkii wanaagsanaa iyo asxaabulxadiis iyo a'imadii uu uga warramayo, oo la yiraahdo asxaab caqiidatu salaf wa asxaab alxadiis, yani risaalo sidaa ku magacaaba Abu Cuthmaan Asaabuni. Marka nin mustajaabu dacwa buu ahayo, karaamaysan, majlis buu lahayo cilmigu ku bixin jiro, dadku ay fadhiyeen. Wuxuu fariin u diray Abubakar Albayhaqi oo ardaygiisa, wuxuu yidhi, iigu sheeg inuu ii soo duceeyo in Ilaahay wejiga nabraha ka tirtiro wejigayga. Adoo fiirsada, adoo haddana cilmi yaqaan baa laga yaabaaba mid kale inuu kaa wanaagsan yahay oo kaa dacwo badan yahayo, maasha Allah. Fariintaas uu dirsaday, masaajidka looga soo duceeyey maalin Jumca. Dadkeenuna dad wanaagsan marka ay dhahaan masaajidka Jumcada iga soo duceeyey, masaajidka looga duceeyey, aamiinta. Abu Cuthmaan Asaabuni uu u duceeyey caalimka weyna Alxaakim, Ilaahay u naxariistay dhammaantood. Wuu duceeyey, wuu duceeyey, waa loo duceeyey. Jumcadii labaad fadhigii Abubakar Albayhaqi baa sheegaya, oo ardadii Abu Cabdillaahi Alxaakim ee Naysaburi ka mid ah. Arday buu dhaa, culamo fuqahaa buu lahaa, dee arday tiro badan kasoo baxay madrasadiisi oo fiqiga iyo cilmiga xadiiska iyo taariikhda islaamka caan ku ah. Ibnu Xibbaan baa ka mid ah, Daara Qudni baa ka mid ah, Abubakar Alqafaal Ashaashi baa ka mid ah, Abubakar Albayhaqi baa ka mid ah. Lama tirin karo fuqahadii islaamka, fiqiga Shaaficiga iyo keyrkiisba iyo fiqiga xadiiska iyo culuumtiisa iyo qawaaniintiisa iyo arrimahaas oo dhan ku caanbaxay. Arday badan baa kasoo baxday. Marka Abubakar Albayhaqi marka wuxuu yidhi, jumcadii dambe waxaa noo timid haweeney oo maalintii majliska dadkii fadhiye ka mid ahaa oo aamiinta wax kala jumcadii hore waraaq bay wax ku qoran yihiin bay kusoo tuurtay majliskii oo caalimkaasi fadhiya Abu Cuthmaan Azabuni. Waxay tiri, jumcadii loo duceeyey habeenkii ku xigay ma seexan bay tiri, anoo u ducaynaya caalimkaas in Ilaahay wejigiisa nabraha ka baabi'iyo.
Ummaddu saasay isugu ducayn jirto, niyaddeedu wanaagsaneyd dee markay dariiqada saxda ku taagnaayeen wey, cuqdadoo aynaysan qabin. Waxay tiri marka habeenkii oo dhan baan u duceeyey, xoogaabaa mar dambe seexday, kaanama marka Nebi Maxamed inuu riyo igu yimid oo igu yidhi: u sheega Abuu Cabdillaahi Alxaakim Nasaaburi in uu meel biyo la'aan ka jirto biyaha u waasiciyo, yacni biyo uu ka sameeyo, yacni dadka biyo ay meel ka cabaan oo ay baahayeen hadda inuu ka sameeyo. Waa loo sheegay. Waraaqdii buu qaaday Abubakar Albayhaqi, wuxuu ku noqday caalimkii weynaa sheekhiisi. Sidii buu sheegay, meel gurigiisa u dhow, meel markaa biyaha looga baahnaa ayuu biyo ka sameeyey. Waxaan dhihi karnaa tusaale, dadkeena hore way samayn jireen masaajidka iyo meelaha caamka jiirgaan weyn oo maro lagu talay oo qaboojinaysa biyahaas ayay dhigi jireen. Dee ummaddii hadda waa isku qasantay, xiqdigii iyo shakigiiba hadda batay. Waagaas laakiin ummaddu wanaagsanay oo iska qalbi wanaagsanaayeen, meel kasta biyahaas iska yaalay oo waa la iska shubanayay. Taas oo tuubo ah ama aan dhihi karno waa meel weyn oo biyuhu dadka cabayaan, qof walba soo mara biyaha qabo cabayo ayuu ka sameeyey. Isbuuc kama soo wareegin arrintaas ilaa muluq buu yidhi. Maxaa marka labada qiso uga soo ka soo qaatay? Waxaan ka soo qaatay taana tijaabiya. Haddaad xataa ceel qodi karin, ku darso meel ceel laga qodayo $100, 50, xataa intaa ka badan iyo ka yar. Ilaahay adoo ka baryo inuu Ilaahay kugu daaweeyo xanuun kastoo ku haya, maaha nabrayo wax la mid ah, xanuun kastoo ku tahay Ilaahay baa kugu daaweynaya insha Allahu tacaala. Caalimkaasi Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaabuuri, Ilaahay u naxariistee, qarnigii shanaad bilowgiisii buu dhintay, yacni 405-tii hijrigu markay ahayd, bishii Safar 3 markay maraysay sanadkii 405-tii ayuu geeriyoodo. Dee waafaqsan marka xisaab ahaan la fiiriyo Ogos 2deedii 1014-kii miilaadiga dhinaciisa marka laga fiiriyo, yacni wuxuu mootan yahay 1000 sano iyo siyaado. Ilaahay wada naxariisto. Caalimkaas kale ee Abu Cuthmaan Saabuni asna wuxuu dhintay 449-kii, xoogaa buu ka dambeeyey, 449-kii hijriga oo waafaqsan miilaadiga 1057-dii. Caalim weyn buu ahaa. Dhulkaas maa waraa annahri Khuraasaan loo yaqaanay, adugu waa dhulkan Beershiyaanku u badan yihiin, Fariska luuqadahan looga wada Taagistaanka u dambeeya, Bakistaanka, Afghanistaanka, Taagistaanka, dhulka Khuraasaan baa la oran jiray, Afgaan, Iiraan, dhulkaasoo dhan waxaa loo yaqaanay Shaykhul Islaam. Isaga unbaa laqabkaas ee naynastaas caan ku ahaa. Zaahid caalim uu ahaa. Ilaahay u wada naxariisto. Kuwaas dhan ka wada sheekaynayna dee culummo fuqahaa oo muslimiin oo tiro badan bay ahaayeen. Labada qiso ee halka arrin ku saabsan biyaha iyo baahintooda aad bay iisoo jiiteen markaan akhriyey, in aan ku daro si ay dadka uga faa'iidaystaan insha Allahu tacaala ayaan jeclaystay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.